Diyaar ma tihiin mar labaad? Cadowga aan la dirirayno muxuu dhan yahay horta tiro? Inta Shabeellada Dhexe joogta intaan ma dhan yihiin tiradooda? Meel kasta 20 ciyaal oo gabadha cabsi wadataa joogta. Meelaha qaarkood soddomeeyaa joogta, meelaha qaarkoodna shan qof ay uga tagaan. Ma jirto dullinnimo ka weyn in ciyaal noocaasa ay deegaankeennii ay haystaan, annagoo goof ku dirinayna inay webigii naga qabsadaan, annagoo nool inay gabdhaheennii u yeertaan, inay odayaasheennii dullaystaan, in deegaankii aan jeclayn oo aan ku dhalannay oo qur-aanka aan ku dhiganaynay fikir kaleoo qaldan in ilmaheennii dugsi qur-aan looga dhigayo masaajidoodii. Dadkan dad culamaa waay. War Sheekh soo ma ahan meeshii culummada deegaankaana culummada Soomaaliyeed soo meeshay ka soo jeedeen ma ahan? Ma waxaan ogolnahay fikirkaas xunka ah oo isqarxinta ah? Ma inay carruurteenna beddelaan baan ogolnahay? Ma inay baad naga qaadaan baan ogolnahay? Ma inayna dullaystaan baan ogolnahay? Waa iska dulqaadi karnaa, horena waa lasaga dulqaada. Hadda xildhibaankaa ka hadlay 2 sano ka hor dadkaan baa ahayn dadkii dhaqaaqay iyo kuwa la mid ah oo meesha u dambeeyey ku shubay. Tabar ka weyn oo ku soo siyaada ma jirta, annaga caajisnaan u malaynaya. Hadda waxaan rabnaa marka energy xoog leh inaan isgelinno. Deegaankan guddoomiyaha ka hadlay Mungaab, deegaankan Soomaaliya waa ka duwan yahay. Satellite-kii u weynaa oo Afrika oo dhan baan ka jirin baa loo doortay in halkaan laga dhiso. 10,000 ku dhowaad oo shaqaha laga helayaa. Dadka ka shaqaynaya gobol kale kama imaanaya, waa idinka. Garoonkii u weynaa Soomaaliya ayaa la yidhi ha laga dhiso meelaan naga fogayn. Dadka ku nacfinaya goofkoodu qaaliga noqonayaa waaye kiina waaye. Dekadii ugu weyneyd, dekadii ugu weyneyd baa la yidhi waxaa laga dhisayaa meel 20 kilomitir noo jirta. Hadda ma Al-Shabaab oo 10 kilomitir noo jira ama 20 kilomitir ayaa dekada halkan laga dhisi karaa? Suurtagal maaha. Waxaan rabnaa dekaddu intaysa bilaaban oo aeroboorku bilowban oo satellite ku bilaaban inaad ka soo jeesataan. Horta xawaadleydaan yartaa meeshaan idinka soo horjeeda iyo Warciisa ilaa Warciis. Waxa kale waa isaga imaanaynaa. 100 wiil baan u baahan doonaa markaa kadib oo xagga ii raacda. Diyaar ma leeyahay? Wiilashaas mootooyinka wata waa hubaa inay soo qoqobanayaan ciyaalkan yarka, wayna soo qabteen. Gool, gool, gool! Wiilashaan aan arkay oo mootada wata hortayda fadhiya waa hubaa inay wax aanaysa waxba lahayn iyo wax ka weynba. Maantay markhaati wixii hore Celi Cumar baa sheekaysan jiray. Maanta arrintu waa ka duwanta. Maanta arrintu wasaaraddii gaashaandhigga, taliskeedii, xildhibaankii, taliyihii xoogga, kulli waa la taagan yahay. Markhaati weyn bay leedahay Soomaali horteedana warkeennu waa gaaraya. Celi Cumar iyo Mataan Cabdullah halkaana oo walaalihiina Cumar Galmaax, idin Galmaax Tub Koonfureed, idinkoo saa isku ah oo hala oo cadowgiinnuna hal yahay, hadafkiinnuna hal yahay ayaa rabnaa in la dhaqaaqo. Muxuu xildhibaankii lahaa? Fiqi muxuu lahaa? Fiqi xaa keenay halkan? War Fiqi waa dalkiisi iyo dadkiisii walaalihiis waay. Oo hadduusa imaanma midka kala imaanaya oo afka kale ku hadlaya oo rabbiga.
Midka Afghanistan ka yimid baa halkaan imaanaya oo loo ogolaya, anna waa lay diidaya, suurtagal maaha. Kuwa aan dadkeenna ahayn oo aan isku luqad ahayn oo aan isku af ahayn oo ajnabiya ayaa maaragtay noo jooga geedaha cambaha ee Xawaadley raba hoostooda inay ku raaxaystaan, annagana bacadkan iskugu kay keenaan. Meesha waa in la isugu tagaa, raaxada loo diidaa nimankaas. Marka dad nasiib badan baana tihiin maantay, siyaasiyiintiinnii oo isku duuban. Madaxweyne Cali Guudlaawena waa u mahad celinaynaa runtii, oday weeye, wuxuu u labistay inuu maaragtay tuutaha inta gashaday inuu dhufayska galo. Haddana waa rabnaa gulufkan cusub in Hirshabeelle iyo dowladda federaalka iyo bulshada degganba deegaamadan inaysan u kala harin. Gobolkan oo Soomaaliya ajnabiba soo jiitay oo maalgelin xoog leh la gelinayo ayaad suurtagelinaysiin inay suurta gasho arrintaas. Marka saddexaadna cadowgaas dalka ku soo duulay oo aan waxba hambaynayn oo khawaarijta ah ayaa laga takhallusayaa, Soomaaliyana laga dhammaynayaa. Ma rabno deegaamadan kooban, Xawaadle iyo dhulkaan hadda aan sheegnay keliya ma rabnee, marka laga soo jeesto horaan rabnaa in loo sii dhaqaaqo. Wiilal kaloo shala waxaan aragnay iyagana deegaamada diyaar ku ah, waxaanan arkin oo u soconnaa kuwa ilaa Nuur Dugle iyo baadiyihiisa jooga, xuduudda jooga ayaan u sii soconnaa. Dhammaantiin waxaa la rabaa diyaar garowgii u dambeeyey ayaa lagu jiraa. Carruurta iyo islaamaha iyo kulli ha laga yimaado, waa mashquul badan yihiin.
Shiribkaad ii dhiibtaan muga u sheega.
Shiribkii u sheeg.
Wasiirka iyo taliyaha gaashaandhiga lugta shir bay ii dhiibeen, wasiirka ii soo gudbiyey, laakiin waxaan u malaynaya inuu ka yimiday taliyaha lugta. Gaaroorge Galmaax Yoonis soo joogsada, reer Abootaday, qaraabadaydii waxay idin leeyihiin, wasiirku wuxuu idin leeyahay gaashaan dhiigaydin Gaaroorge geerqaad Galmaaxa koofurow geerqaad Galmaaxa koofurow geerqaad. Ma ka ballan qaadeen inaad hor kacaysiin? Ma ka ballan qaadeen? Codka aan maqlehe, ma ka ballan qaadeen?
Waxaan rabaa ugu dambayn inaan u mahadceliyo jaaliyadda dibadda oo mootooyinkan gabdhaha jaaliyadda deegaankan u dhashay oo mootooyinkan ku tabarrucay. Ayagana fariintaan u dirayna waxay tahay 10 baad keenteen, 50 soo gaarsiiye si 150 wiil ay ugu howlgalaan. 50 guddoomiyuhuna waa keenayaa, isaguna qayb buu keeni doonaa, ku soo dari doonaa, saasuu ii sheegay. Guulaysta. Waxaa noo ballana annagoo maqalna marka la yidhaahdo ha la dhaqaaqo, annagoo maqalna daqiiqadii saacadihii koowaad layskuma badaahinba. Soo sidaas maahan, waana lagu yaqaanaa reerkan. Guulaysta. Allaahu akbar, Allaahu akbar, walilaahi alxamd.